Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii labaad aan idiin soo gudbanayno maanta oo Isniina. Taariikhda waa 2da Maarso sanadka 2026. Qodobada barnaamijka dhammaantood waxay noqon doonaan dagaalkaasii laba lixaadsaday ee ka socda mandiqada Bariga Dhexe. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in dukum daakum laga dhigay xafiiskii Netanyahu. Talow isagu ma badbaaday mise way la tagtay? Haddaba tafaasiisha sheekada Netanyahu, xaalkiisa iyo xafiiskiisa, wararkii ugu dambeeyaan idiin haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan, ciidanka ilaalada kacaanka oo sheegay inay la soo baxeen gantaalo cusub oo ay ku difaacayaan hawadooda, kuwaasoo diyaaradaha ugu tegaya meelo ka baxsan hawada Iiraan, iyadoo la soo daadiyey maanta qaar ka mida diyaaradihii Maraykanka uu ku dhaaranayay. Trump oo xaaladu ay ku xun tahay, Bariga Dhexe oo wada gubanaya, goobihii shidaalka Sacuudiga, Kuweyt iyo Qatar ee gaaska iyo shidaalka ayaa la sheegay in dab uu ka kacay. Sacuudiga iyo dowladaha Khaliijka oo ka fakaraya arrinkan waxay ka yeelayaan, ma dagaalkay ku biirayaan? Haddayse ku biiraan, ma drones ayay sheekada ugu ekaan doontaa gantaalaha Iiraan ay ku garaacayso Israa'iil? Soo dhankan uma soo wareegi karaan? Sheekooyin wareersan ayaa socda. Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Xisbullaahi oo sheegtay inay garaacday goobo istaraatiiji ah oo sirdoonka iyo militariga Israa'iil ay lahaayeen, iyo Israa'iil oo ku hanjabaysa inay khaarijin doonto wadaadka ugu sarreeya Xisbullah. Haddaba xaalka Bariga Dhexe oo cirka galay, wararkii ugu dambeeyay oo aan idiin soo ururiyey ayaynu barnaamijkeena labaad ee galabta ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno asxaabay, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Waa barnaamijkii labaad, maantana waa Isniin. Xaaladda way sii adkaanaysaa Bariga Dhexe. Shidaalkii adduunka oo dhan waa qaaliyoobay, gaaskii waa qaaliyoobay. Yurub waxaa la sheegay 50% gaasku inuu cir ka galay, shidaalka adduunkana uu cir ka galay. Isbaara waxay u taallaa Hurmus, meeshii uu soo marayay shidaalka adduunka ugu badan Iiraan. Haddaba wararkaas iyo warbixino kale ayaynu barnaamijkeena mid mid ugu faaqidi doonaa. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa shirkii jaraa'id ee galablaha ahaa ee uu qabtay afhayeenka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba aynu tusoo telefishinka Aljaziira waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay qaadeen weerarkoodii 11aad ee howlgalka ay ugu magacdareen Alwacdu Saadiq 4. Ciidanka Iiraan waxay sheegeen in weerarka 11aad ay ku qaadeen Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Weerarkan waxa uu isugu jira, ay yidhaahdeen, gantaalo iyo diyaarado drones ah. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in markaa ay u suura gashay gantaalo cusub oo ay la soo baxeen oo hawada lagu difaacayo inay ku soo ridaan saddex ka mida diyaaradaha dagaalka uu ku dhaarto Maraykanka. Waxay dhanka kale sheegeen inay bartilmaameedsadeen xafiiskii Netanyahu uu lahaa iyo goobo kale oo ay xukuumaddiisu lahayd, iyagoo isticmaalay markii ugu horraysay nooc cusub oo la yidhaahdo gantaalka Khaybar, kaasoo la sheegay in nagta looga saaray Netanyahu goobihii uu ku sugnaa. Waaye afhayeenka wuxuu sheegay dhowr qodob oo muhiim ah. Midda koowaad wuxuu yidhi Alwacdu Saadiq 4 layidhaha. Horta sideeda inaan baranno waay, dagaalka waa ku jirnaa, laftirkeena dhinaca uga jirnaa dagaalka. Howlgalka magaciisa waxaa la yidhahdaa Alwacdu Saadiq, macnaha yaboohii runta ahaa oo dhabta ahaa waay. Macnaha waxaynu been ma ah waa Iiraan. Alwacdu Saadiqa la yidhahdaa, weliba Alwacdu Saadiq 4 waay kan. Kuwii horoo ka horreeyay Alwacdu Saadiq 1, 2, wax saasaa soo maray. Hadda kan waa 4. Marka xisaabaa naloo sheegaa maalin kasta weerarkii 11aad kiisaas. Marka kii 11aad oo saakay la qaaday.
Maxaa dhacay? Waxaa la isticmaalay gantaalka la yidhaahdo Khaybar. Khaybar alaabta jugta culus waaye, waa idiin sheegay, alaabtii aan baranay waa 12-kii dagaalkii socday. Marka gantaalkan Khaybar la yidhaahdo ayaa waxaa lagu sii daayay Netanyahu xafiiskiisa iyo xukuumadda meesha ay joogto. Jugtaa laga saaray maanta, qiiqaa isqabsaday. Odaygii maaragteen xaguu aaday? Netanyahu aawey? Ma joogaa horta Israa'iil mise waa cararay oo wuu qaxay? Xaguu ku maqan yahay? Ma saldhigyadan Maraykanka uu Qubrus iyo meelaha ku leeyahay oo Iiraan cayrsanaysuu galay? Ma xaguu jiraa? Ma waxbaa gaaray? Ilaa hadda war lagama hayo. Dowladdiisuna wax war ay ka soo saartay male, laakiin Iiraan waxay leedahay waa mutaabacaynaynaa meel kasta oo aan garaacnay, dad baa noo joogo, wararka waa nala soo siinayaa. Odaygii meesha geesinimo uu ku yimaado xafiis ma jira, murshid maaha oo shahaado raadinaye. Ninkii aayatullaahiga wuxuu yidhi meesha xafiiskayga kama baxayo, hadday rabaan waa i dilayaan, shahaadaan qaadanayaa. War soo bax, dhulka hoostiisa soo galmay. Ninkaa asaaba kaa horeeya, diyaaradda ii kiciyuu leeyahay, badhaankaas aan la soo istaagay. Ninkaan iyo ninkaas marka isku mid ma ah sheekadu. Marka halkaas waa qodob uu ninka afhayeenka ciidanka ilaalada uu sheegay. Qodobka labaad uu sheegay waxawaaye inay garaaceen iyagoo isticmaalaya diyaarado drone ah deegaanka la yidhaha Bi'ru Sabac. Bi'ru Sabac waa meel Israa'iil dhulkii Falastiin laga boobay waa waxa dhan, laakiin Israa'iil hadda way sheegataa. Bi'ru Sabac saldhigga sirdoonka ugu weyn Israa'iil ayaa ku yaala, nagtaa laga saaray, asagana waa la garaacay. Waxyaabaha kale oo afhayeenka ilaalada kacaanka goordhow shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay maxaa ka mid ah? Diyaaradihii Maraykanka uu ku dhaaranayay saddex ka mid ah waa yamuudeen uu yidhi, dhulka aa la soo dhigay. Maalmahan waa idiin sheegay, waxaa idin lahaa nimanka Maraykanka iyo Israa'iil way u suurageli laadahay hawada Iiraan inay koontaroolaan. Markay hawada galaanba jugtaa laga soo saaraa Iiraan. Iiraantii ay ogaayeen ma aha, Chines iyo Ruus iyo alaabay kusoo gureen meesha oo difaaca cirka ah. Marka diyaaradahooda waxay samaynayeen Kuweyt iyo Ciraaq iyo meelahan xuduudaha intay istaagaan ayay ka garaacayaan Iiraan. Diyaaraddu marka awooday u leedahay meel xuduudaada ka baxsan intay istaagto inay kusoo garaacdo, haddana soo laabato, haddana kusoo tadha inta istaagto kusoo garaacdo. Marka maanta wuxuu yidhi waxaan la soo baxnay difaacaad jawiya, alaab cusub oo ciidanka difaaca cirka ah, si aan diyaaradahan bannaanka naga taagan aan meeshooda ugu tagno, aan ku soo salaadno, aan ku ridno. Wuxuu yidhi marka xuduudda Kuweyt diyaarado joogay oo na soo garaacayay ayaa waxaan samaynuu yidhi gantaalihii ku aadinay, saddexaa dhacduy. Kuwii kaloo meelaha naga soo tooganayana fogatax maaragta adig alaabtaana lala soo baxay oo xuduudka meel ka baxsan diyaaradihii meesha soo istaagayay wax soo tuurayay ayaa saddex la riday. Maxaa dhacay marka? Maraykanku maxay kaga jawaabeen? Maraykanku waxay leeyihiin waxaa naga soo riday Kuweytiyiinta diyaaradda. Kuweyt waxaa la yidhi sheegta inaa adinka soo rideen. Niiraan sadiiqa la yidhaha, macnaha rasaas saaxiib ah ku dhacday diyaaradaheenna. Diyaaradaheenna waxaa ku dhacay rasaas saaxiib, macnaha oo saaxiibka uu soo ridaa ku dhacay. Saaxiibka yaa waay? Waa ciidanka Kuweyt, ayagaa naga soo riday. Marka nin khabiiroo la wareysanaya wuxuu yidhi ciidanka Kuweyt marxaladda hadda lagu jiro awood ma leeyihiin horta inay ayagu hawadooda koontaroolaan? Maraykan hawada haysta, saldhigyadiisa ayaa nagta laga saaraya. Xalay maxaa la gubay? Waxaa la gubay safaaradii Maraykanka ee Kuweyt, qiiqeedaa baxay. Marka Maraykankii meesha deganaa isagaa difaaca hawada ku jira, isagaa wax walba riday, ma asagaa diyaaradiisa iska soo riday? Marka waxaas yaa naloo sheegina idhahdeen. Hadda marka Kuweytka marka waxay leedahay si qaladoo kusoo dhacay diyaaradaha lagu soo daadiyey. Mid maaha, laba maaha, saddex maaha, qaladkuma iska soconaa. Mid hadday qaldanto tan kale ma laga joojinayo. Marka waxay leeyihin Iiraaniyiinta waxaas wax ka jira malowra. Afhayeenka annagaa meeshooda Kuweyt aan ugu tagnay ayaan maaragtay aan ku garaacnay oo aan jugta ka gelinay.
Waaya, marka waanu sii wadaynaa wararkaa soo kordhay. Jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa iyaduna wax ka qortay sheekada weerarka xafiiska Netanyahu. Waxay goordhow qortay, waxay leedahay Iiraan waxay isticmaashay sawaariikhda la yidhaahdo Khaybar. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen xafiiska Netanyahu iyo halka uu degan yahay uu ku sugnaa taliyaha ciidamada cirka Israa'iil, waxaana ku qaadna yidhaahdeen hujuum daqiiq, macnaha wax la huba waay gantaalka uu ku dhammaaday. Hujuum daqiiq haddaa maqasho, macnaha firira gaaray iyo maaha, alaabtii Khaybarka oo socday aa ku da'ay waay meesha ku dhammaaday. Taliyihii ciidanka cirka iyo xafiiskii Netanyahu waa ku daayeenaa laleey. Jaridda waxay qoraysaa, waxay leedahay, waxaa la yidhi Khaybarka wuu ku dhammaaday, hujuum daqiiqa ka dhacay meesha, waa la shiilay, meeshaa lagu shiilay. Xaalka marka halkaasuu marka sheeka maraysaa. Qodobka labaad, adduunkii maxaa socda? Waxaa lagu leeyahay Yurub gaaska 50% kor u kacay. Hadduu dagaalka sii socdana cirkaasuu sii gelayaa. Baasiinka meel kasta waa kacay, xataa Maraykanka, adduunkii oo dhan u kacay. Shirkadihii soo saarayay goobihii shidaalka ayaa jugta la bilaabay laga geliyo. Sacuudiga Aramco shirkadda la yidhaahdo goobaheedii shidaalka jugta laga saaray. Sacuudiga waa qaylinaya, maxaan samaynaa uu leeyahy, shidaalkeeniyaa la garaacaya, dagaalkii haddaan galnana dadkii ku jirayaa waxba ka keeni lahaa. Maraykankii gantaalaha difaacaan soo dhigay, wax walba waa safe, Israa'iilaan difaacaya, saldhigyadeeda waa la difaacaya. Meeqaa nala ku waday gantaalaha difaaca cirkaa meel kasta la dhigay oo Maraykanku waa uu soo raray dagaalka, waxa dib loogu dhigay gantaalahaas. Aaway gantaali kuwii Sacuudiga yaalay? Aawe kuwii Kuweyt la dhigay? Aawe kuwii Qatar la dhigay? Aawe maaragteen? Marka waxay leeyihin dagaalka haddaan galno hadda meelaha Maraykanka iyo danaha iyo shirkadaha uu wax ku leeyahay ayaa hadda la duqaynayaa, laakiin haddaan dagaalka galno maxaa xal noo ah? Boqorka gurigiisaa jugta laga saaraya. Marka cabsidaasna way ku jirtaa Khaliijkii, meele aadaan marka male. Dagaalka Iiraan waxay ka naxaysa male, wax ay ka naxayso maanta ma jirto. Aayatulaahigeedii waa la cunay, inta kalena shahaadaan qaadanayna ay dhaheen. Waxa hub ay haystaan inay dhulkan ku faarujiyaan ay rabaan. Marka warkoodu waa cadyahay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray arrinkan, telefishinka Aljaziira wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin Sacuudi ah. Waxaa la leeyahay Sacuudigu waxay sheegeen inay hadda damiyeen oo ay xakameeyeen dab xoog leh oo ka kacay goobaha shidaalka laga sifeeyo oo laga soo saaro deegaanka la yidhaahdo Ra'su Tanuura. Wakaaladda wararka ee Sacuudi Carabiya ayaa goor dhow sheegtay, iyadoo soo xiganaysa wasaaradda tamarta ee Sacuudiga, in dab xoog leh oo ka kacay goobaha shidaalka laga soo saaro ee Sacuudiga, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Ra'su Tanuura, in markaa la damiyey. Waxayna sheegeen inuu ka dhashay firirka qaraxyo ka dhacay meesha weerarada Iiraan ay soo qaaday. Haddaba dhanka kale iyaduna waxaa soo baxaya warar sheegaya dab xoog leh ayaa isaguna ka kacay goobaha shidaalka ee Kuwait, kadib markii la sheegay in firir iyo qaraxyo ay soo gaareen. Wasaaradda iyaduna dhanka tamarta Kuwait ayaa arrinkaa ka hadashay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa magaalada Dooxa, xarun shidaalka ah, iyaduna in markaa la sheegay in ay weeraro ka dhaceen oo dab xoog leh uu ka kacay. Waa ujeedaan, Carabtii waa lagu raftay maanta, meel laga jiro iyo meel kale lama yaqaano, waa la rafanayaa, meel kasta dabaa kacay. Iiraan waatay ku hanjabi jirta, yaa nala soo aadin, haddii nala soo aado gobolkan dhan waa gubanayaa. Meeqaa halkan ka sheegayn? Meeqaa halkan laga sheegaya? Marka siday moodayeen si ka duwanaa soo baxday aa la leeyahay. Waxaa leeyahay nimankan waxay islaayeen aayatullaahiga ka bilaaba mas madaxa laga dilaa. Soomaalidu tiraahdaa nimanka madaxa ka dila, waa khalkhalayaan ciidankii qaar isdhiibayo. Nimankii markii aayatullaahi la cunayayba soo karaar qaateen, Waxaaba laysleeyahay war Aayatullaahiga amauba celcelinayay nimankan, war Carabta isku aadinin uu lahaa. Hadda nin walba lugtaa furan. Nin sarkaala wuxuu sheegay saraakiisha ciidanka waxaa la siiyey amar, nin walba meesha uu joogo go-aanka isagaa iskalaaliyin, madaxdii kalena meelahay ku kala jiraan wadanka. Marka xaaladiisu saraakiisha ciidanka gantaalka ninka rida asaa amarka siinay, meeshay la noqoto inuu nagta ka saaro uu ku dhufanaa. Marka sheekadii marka halkaasay maraysaa. Maxaa soo haray marka? Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa maxay leeyihiin? Maraykanow, Yurubey, hub nala soo gaara. Goormee marka hub nala soo gaara ay bilaabatay? Dagaalka 4 maalmooda socdaabe, gantaalihii yaa dhammaadeen dhehe. Gantaalihii oo gantaalaha looga hortegayay waa gabaabsi, awalba xoogaa fiican maysan. Gantaaliyaa dhammaadeen dhammaadeen. Marka meel walba waa kanaa ujeedaan, Khaybar wuxuu ku da-ay xafiiskii Netanyahu. Meel walba Iiraan ay rabto hawadii qabsatay, jugtee ku haysaa. Awa gantaalihii difaaca? Waa dhammaadeen, gantaalhana laga soo gaareen dheh. Oo maxay ku dhammaadeen? Waxay ku dhammaadeen aa lagu leeyahay intaysan jugta culus imaan, drone-isaa horta lagugu wareerinaa. Drone halka kasoo gala, inta kasoo gala, gantaalihii drone-kii la dagaalamayaan. Drone-ka laftirkiisaaba wuxuu wadaa intaasoo qaraxa, meeshuu ku dhaco waa la hubaa, wax badanuu ka keenaa, war badanuu ka keenaa. Marka drones-kii intay jugjug ku sinayaan, alaabta Khaybar iyo Faatax iyo imaanaya jugta culus, markaasaa gawda laga saaraya. Hadda marka maxay leeyihiin? Waana lala soo gaaray gantaalihii ugu horreeyey iyo hubkii ugu horreeyay nala soo gaaray. Cabaadaa bilowd Iiraan, cid wax nala soo gaariyo kan iyo ma jirto. Marka nimanka waa la kululeeyaa lagu leeyahay. Aan idintuso wararkii ugu dambeeyay. Iyaduna telefishinka Aljaziira ayaa qoray, wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sheegtay inay heshay shixnado huba oo cusub oo markaa militariga loogu talagalay. Wasaaradda difaaca Israa'iil waxay sheegtay diyaarado waaweyn oo xamuula oo hub wada inay Israa'iil ka soo degeen oo markaa loogu talagalay in Israa'iil ay markaa isku difaacdo. Nimankan marka waa ujeedaa, hanala soo gaarooy, gantaalka waa dhammaadayey, waxaan wax ku celinayna male. Halkaas marka hawshaas halkaas waa maraysaa. Meesha kale cusub waxa waaye Xisbullah waxay leeyihiin waxaanu garaacnay goobo muhiim ah. Israa'iilna waxay leedahay baalkii Naciim Qaasim, wadaadka ugu sarreeya, sheekha layidhaha Naciim Qaasim ugu sarreeya Xisbullah aan dilaynaa, kaasaa hadda ku maqannahay, waa dilaynaa kaas. Dowladdii Lubnaan pressure-aa la saaray. Maraykankii, Israa'iil waxay leeyihiin nimankaa jooji. Dowladdii waray soo saartay, waxay leedahay Xisbullah waxba wadanka kama ridi kartid, dagaal ma geli kartaan, mamnuucaa tihiin. Waraa annaga ma idin dhegaysanayna ali. Gantaalkan hadda Israa'iil uu ku soo jeedaayay adinkaa isku soo jeedinin, adinka nimankiina Lubnaaniyiinta oo qaraabada ha sheekadaa soo dhexgelin, annagu ma ka kaftanay leeyihin. Ayatullah ayaa la cunay, soo maogidin, aargoosiisaa ku jirna dheen. Marka sheekada iyaduna halkaasay baraysaa. Dhanka kale, war hadda soo dhacay aan idintuso, waxaa leeyahay saldhigga militariga ciidanka Britain uu ku leeyahay Qubrus ayaa lagu kala cararay oo ciidamadii waa ka qaateen Ingiriiska. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa dhammaan saldhigyada militariga Britain ee Qubrus in la faarujiyey oo ciidankii Ingiriisku ay ka kala carareen. Qubrus waaye, Iiraanaa nagta ka saartay, jugtay ka saartay, waa la kala cararay. Marka sheekadan nin baa wax laga weydiiyey Aljaziira, waxaa la yidhi saldhiggan Iiraan maxay ka doontay Iiraan? Marka laba arrin muu dhahay ee ka doontay. Dagaalkii 12-ka maalmood Netanyahu saldhiggaanu ku dhuuntay yidhi. U fiirsadayaa, saldhigga Ingiriiska waa lagu kala cararay lagu leeyahay Qubrus ku yaala. Dagaalkii 12-ka maalmood halkaasoo uu cararaa layidhi, meesha ku dhuumanayay, wuxuu iskaga kaa dhigaa nin meesha jooga. Hadda Iiraan marka waxay meesha u tagtay, odagayaa lasoo salaamaya, lacalla hadduu meelaha joogo waa kaa daba nimid camal marad. Ninkii marka waa la raadinayaa, meeluu ku dambeeyo marka lama yaqaana lagu leeyahay. Marka saldhigii marka hadda waxay leedahay Aljaziira ikhlaa lagu sameeyey, waa maaragtay waa laga guuray, ciidankii Britain waa laga qaatay. Haddaba marka qadar xayisiisa kadib waxaan u gudbaynaa Wararkii goosgooska ahaa ee hadda intaan barnaamijka ku jirna soo dhacay ayaanu idinla wadaagaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna qeybihii ugu dambeeyey. Weliba qeybtan waxaynu ugu talagalnay inaynu wararka kooban oo muhiim ah, qeybta la yidhaahdo akhbaar caajila ama wararka khabar caajilka oo Aljaziira, wararka degdega ah, aan halkan idinkugu soo koobo. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inuu dhaawacmay ninkii madaxda uu ahaa hay-adda gurmadka degdega ah ee Tahraan kadib markii la duqeeyey Iiraan maanta. Wakaalada Tasniim ee Iiraan ayaa sheegtay in hay-adda gurmadka ay sheegeen in ninkii madaxda uu ahaa uu ku dhaawacmay weerarkii ugu dambeeyey. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan iyaguna oo ka mid ah wararka degdega Aljaziira ay soo diyaarisay in Imaaraadku ay sheegeen inay ka fakarayaan galabta in qaar ka mid a duulimaadyadii xanibmay ee Dubay soo aadi lahaa in dib loo howlgeliyo eraboorka Dubay, inkastoo xaaladdu weli cakiran tahay. Weeraro dhinaca cirka ayaa waxaa la sheegay in lagu qaaday magaalada la yidhaahdo Suur ee ku taala koonfurta Lubnaan, halkaasoo Israa'iil ay weerar ku qaaday. Safaaradda Maraykanka ee Bayruut ayaa muwaadiniinta Maraykanka ugu baaqday in aanay wax safara kusoo aadin Lubnaan. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa Israa'iil inay weerartay dhinaca koonfureed ee Bayruut, iyadoo sheegtay saldhigyo inay halkaa ku weerartay. Dhanka kale, dowladda Qubrus ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay: annagu dhinac kama nihin waxa dhacaya, oo macnaha weerarka lagu qaaday saldhigga Britain annaga maaragtay kuma jirnay tiri. Iiraan annagana soo aadinin, saldhiggiina lay ku ekaada. Haddaba wararka kale ee soo baxay waxaa ka mid ah inay dhimatay xaaskii Aayatullaahiga Iiraan kadib markii la sheegay in dhaawac hore usoo gaaray ay markaa u geeriyootay. Zawjatu Murshid al Iiraani ayaa la yidhahdaa, sida ay qortay wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo Tasniim. Iyaduna warka ayay qortay. Amiirka Qatarna wuxuu goordhow telefoonka kula hadlay madaxweynaha Ruushka, waxaana ka wada hadleen xaaladda waxa laga qaban karo. Hay-adda abaanduulka ciidamada Maraykanka ayaa iyaduna sheegtay in ay filayso inay kordhaan khasaaraha ciidanka soo gaaray ee gobolka ku sugan. Waaye marka wararkaasuna waxay ahaayeen warar deg deg ah oo inta aan hadda barnaamijka ku jirnay iska soo daba dhacay. Waan idiin soo ururin doonaa haddii Alla idmo warar kale iyo akhbaaraad kale wixii soo kordha. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeenna xaqaa'iqa ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka xaqiiqda ah oo ay soo tabiyeen warbaahinta caalamka ayaanu halkan idinkaga soo gudbinaynaa. Haddaba haddaad cusub tahay, ha iloobin subscribe inaad ka dhah tiraado channelkeena YouTube-ka si aad u hesho macluumaad xaqiiqo ah oo ku saabsan xiisadan taagan iyo dagaalada socda. Haddaad Facebooka nagala socotana, follow garay. Inta aan goordhow iyo barnaamijyo kale kulmayno, nabadgelyo.